Duruuftiina saa ka war.
Saaka duruufteeda, saaka waxaan dab saara ma hayo. Saakaba waxaan dab saara ma hayo. Shalay waan shaqo tegey, shalay toole 10,000 oo waxaan soo helay 10,000 oo shilin. 10kii shalay toole daad wax soo, laakiin saakaba dab ma saarayo. Saakaba dab ma saarayo, taasoo jaarkayga dadka wax weydiista aanan ahayn. Oona odhanayno qofna wixii soo kari ma odhan karayo. Xoogaygana waan bartay, bilaa camalna waan ahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa, haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, sheekada qoys danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan balliga Daami aagiisa. Waxa aynu la joognaa qoyskii, waxa aynu waraysi ka qaadaynaa ama waxaanu waraysi ka qaadaynaa Samsam Maxamed Jaamac oo ah hooyada qoyskan. Gurigan naga dambeeya waa guriga ay degan yihiin. Samsam ayaan u daynayaa bal inay xaalkooda ka waranto. Walaal, bal xaalkiina ka warrama Samsam, adoo magacaa ku bilaabaya.
Xaalka anigu waxaa la dhahdaa Simsim Maxamed Jaamac Xasan. Maxay toolayeen awle muxuuha, anigu waxaan ahay hooyo danyaraa. Aabahoodna imika uu xanuunsanaya imika adigu ilaa 16 sannadood. Awlaadda aniga mooye cid kale u shaqaynin, maraan helo iyo maraan waayo intaba. Halkan aan deganayna waa igu kiro, meeshaan hore ugu soo guurana anumaan lahayn. Marka xaaladeeda Ilaah baa qiyaas kara. Marka awlaaddaasoo maanta aanan haynin meel aan la dego iyo meel aan la tago intaba haysan, garab Ilaahay mooye garab bilaadana aanan haysan. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaya, xaaladeeda Ilaah baa og, inay dee ciddii soo caawin karta Ilaahay dartii anoo hooyaa ii damqato ay soo caawiso ayaan Ilaahay dartii uga codsanayaa meel kastay joogaan. Taasaan ka codsanayaa. Xaaladeedana Ilaahay ogyahay. Maraan helo maraan waayo, maalintan helana waan siiyaa, maalintan waayana waan iska seexiya, waan seexiya, iska joogaan. Marka taasoo imika ay iigu daran tahay awlaaddaasoo meel aan la dego iyo meel aan la tago intaba haysanin. Way xitaa meeshana kira igu tahay, kiradaana laga yaaba maalmaha qaarina xitaa aan waayeba. Beri ka maalin haddii xitaa aan bixiyo mooyaane, haddaan imika waayo waa layga rarayaa. Kiradaas baan ku deganahay bishii. Haddaan kiradaa bixin waayo, aniga awlaadba dibaddan ayaan la geynaya. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaya, anigoo hooye ah, hooyana ay qaali tahay, meel kastay joogaan waxaan ka codsanaya taasaa awlaadda yar maanta meel la dego lahayno, suuli lahayno, meel aan la degana aanan haysan, meel aan la tegana haysanin, ayaan walaalahayga muslimiinta aan ka codsanayaa ciddii damqanaysa hooye aniga ah, Ilaahay dartii ciddii soo caawin karta inay soo caawiso ayaan ka codsanayaa.
Waxaad ka warantaa maanta saaka duruuftiina saa ka war.
Saaka duruufteeda, saaka waxaan dab saara ma hayo. Saakaba waxaan dab saara ma hayo. Shalay waan shaqo tegey, shalay toole 10,000 oo waxaan soo helay 10,000 oo shilin. 10kii shalay toole daad wax soo, laakiin saakaba dab ma saarayo. Saakaba dab ma saarayo, taasoo jaarkayga dadka wax weydiista aanan ahayn. Oona odhanayno qofna wixii soo kari ma odhan karayo. Xoogaygana waan bartay, bilaa camalna waan ahay.
Saaka xagaad u socotaa?
Saaka waxaan isleeyahay bal suuqa qabo, halkii dee Alluhu igu hagaajiyo uu camal iga sii qabaan isleeyahay imika. Iyagana saasaan saaka aan kaga tegayaa, waagaa beriye ee khayrku beriyey, saasaan iyagana kaga tegayaa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Wallaahi de waxaan ka shaqeeyaa mara aan maxay toolayeen, maran aan weelka u soo xalo hudhalada dumarka oo kale, mar xitaa bakhaarada intoon tago ayaan ku dhahdaa xashiishkeen mid ka xaadhaa haya bay dhahdaan, aduu mid 20,000 siiya, mid 10,000 siiya, mid $5 siiya, intaba ciddii ii damqantaa ayumaan arkaa, laakiin weli camal hagaagsan ma helin.
Imise qof baa tihiin?
Waxaanu nahay ciyaalku waxay ahaan 10, 10 bay ahaayeen, lix baa dhintay, waxaa jooga afar ciyaala iyo aabihii iyo aniga.
Waxaad ka warantaa duruufihii iminka, tan waa tii maanta, shalay iyo daraad, bal iyagana nooga warransay xaalad baa.
Wallaahi shalay iyo dara maantaba xaaladeeda Ilaah baa og, Ilaah raxmaanka og. Waxaan dee maxay tahay camal baan weli diiday, laakiin weli baan helin, laakiin Ilaah baan isku xidhay, Ilaah raxmaanka ayaan isku xidhay. Ilaahay waxba iima waayayo, meel iga soo isagaa quudiya, isagaana insha Allah bismillahi karin wax khayr qabo degdegan Ilaahay baan ka baryayaa. Hooyadaas weliba hooyo samir badan, aad u samir badan aan ahay. Taasaan muslimiinta ka codsanaya, ciddii caawin karta Ilahay dartii inay ii damqatay soo caawiso. Awlaadana meel la taga ma hayo. Maalmaha qaar halkaa aan ka soo guuray, 16 sanaan deganaa, reerkii lahaa dibadda ku maqan yihiin, laakiin nin waashmaana jiray. Maalmaha qaar intay maaragtay daadku isoo galo ayaa jaakunoogan intaan awlaadda intuu iyagu ay ku jiraan reeruhu guryaha ayaan awlaadda yar anigu aan hayn jiray intuu waagi beriyo cidina ogeyn daadka. Maryaha kolle waan waraa, Markay qalalaana waan soo xarin jiray. Taasoo wallaahi duruuf badanna halkaa igu soo martay. Ninkana uu gumaystay, uu caayey, uu aflagaadeeyey, oo weliba laba reer baan is agnaa, laba dan yaraa. Reerkoodana iyagana wuu daayey, anigiina dabadii saaray. Wuxuu igu yiri, maca waan ku gubayaa, waan ku dilayaa, cagaf baan ku marinayaa, maxay tala dowladdan kugu yeedhay. Waxaan dowladda ii kaa dhanta hore, dowladda igu yeedh. Subax walba waagii baryay, habeenkii wuu yimaadaa, subax wuu yimaadaa, jaarka markhaati bay ka ahaayeen. Dhagaxaan buu igu shiidaa, budh buu guriga la dhacaa, albaabka xitaa iga jebiyaa, cay buu ii geystaa, aflagaad buu ii geystaa, hatigaad buu ii geystaa. Aniguna mana ooyo, haddana hooyaan ahay, aad Ilaahay ugu xidhan. Ilaahay baan kugu reeba baan idhahdaa. Anigu Ilaahay raxmaanka ah waxba ima waayine, meel aan geeyba awlaadda, meel aan geeyeyba anaa geyn doona. De Ilaahay raxmaanka ahaa halkaasuu keenay kirada ah. Markaas saas weeyaan, wallaahi duruufo adag aynu soo adkaystay.
Waaya, meesha aad ka waxaad deganaydeen 16 sano?
Haa, 16 sanaan deganaa.
Marka waxa weeye qof baa lahaa?
Haa, qof baa lahaa.
Qofkaas Xaguu joogay?
Dibadda Maraykanka joogaan, laakiin inankan ilaaliya waxa weeyaan waashmaan iyagaa soo dirsaday.
Yaa ku dejiyey meesha markii hore?
Markii hore gabadh bay dejisay, ku samey iska oolow. Gabadhana macal wuu diiday, ku tiri iska daa reerku waa iska yaalaane, iska daa. U diiday, may idinku iska oolaada buu yidhi beskiina, laakiin iyadan waa raraya. Subaxii bay yimaadaa haddana.
Ma reerka kale ku dejiyey?
Haa, reer kale ay dejiya, haa.
Ma reerka laftooda sii deganaa baa ku dejiyey, kuwa iminka laga yimi?
May, reer kale waxaan ku dhahay ay ceylad yihiin, isku reer yihiin bay dejiyey.
Ayaa ku dejiyey sii?
Haa, oo gabadha ay dejisay. Isna wuu ilaaliyaa meesha, bishii lacag buu ka qaataa.
Marka muxuu u aaneynayey? Maxaad samayseen ee laydinka rarayey meesha?
Waxba. Wax alla waxaan sameeyey Ilaah ba iga ogaani jirin. Qasa naga guurtaas, naga guur, naga guur, naga guur. Isagaa damcayo doonaya meesha inuu iibsado. Xal waxaan soo maqlay isagaa meesha waxaa la yidhi inamada Maraykanka ku maqan, iyagu waxa la damba kamala, iyagu waxay dhan bal waqaf baan ku bixisana, hooyada aabahay dhinta baan bixinaynaa. Ee isagu wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa buu yidhi, maxay tahay meesha inuu isagu iibsanayo yaa la ii sheegay. Laakiin aniga
Waayahay, markaynu taa ka nimaadno, waxaad ka warantaa muxuu ahaye, dabcan dadku waxa weeye maalin maalin maxaa idinku dhaca xagga cuntooyinka? Yani waxaad maanta oo kale waxaa laga yaabaa inaad ma haysaan quraac, waxaad dab maad shidin. Bal nooga warran waayihiina, waxyaabaha maxaa idinku dhici jiray mararka qaarkood?
Marka qaarkood waxaan ugu dhici jiray, marka qaarkood waxaan dhici jiray ayaamaha qaar waan iska fadhiyi jirnay. Markaan helana waan u karin jiray, marka kalena gurigana waa iska fadhiyaan odhan jiray. Jaarka intay u wareegaan, intay u iyaguna intay u wareegaan ma odhanayaan koob biyana siiya. Anigu bay sugayaan intaan wuxuu keenaya. Haddaan wax waayana waa axsan, haddaan wuxuu keenana hooyaan hoo waan u kariyaa. Markaan imaadun bay iska cunaan. Waan waayaa maalmaha qaar dab ma shido.
Faahfaahin ka bixi.
Maalmaha qaar ma shido, maalmaha qaar adigu laba laga yaaba maalin aan helo, laba cishan aan waxba helin baa laga yaabaa, dabba aanan shidinba.
Waxbarashada carruurta ka war.
Waxbarashada carruurta inan waa laga bixiyaa, inantana waan u waayey, iyo tan yar labadaba waan u waayey.
Ma labanba wax baran karaa mise waxa weeye?
Macatayr waa baran karaa saydan, imika waa sigaar jir insha Allah.
Ay carruurta marka maxaa wax barta, maxaan baran?
Waxaan inan baa imika wax bartay imikana waxaan wax baranin laba hablood. Inanta weyne way dhigan jirto, inan baa ayaa waxaan ku Ilaahay dartiiga bixin jiray, inan kuu dhintay iyadoo qur-aanka maasha Allah maraysa. Haa, inan marka dambe wuxuu waayay baan ku dhaho, maxaan ku dhahay, iska joogo, qur-aankaagan iska akhriso, kitaabkaaga Ilaahay, qur-aankaagan iska hayso, salaadaada iyo cibaadadaada.
Waayahay, maryahan waad ka samayseen gurigana idinkaale waxaad ka samayseen?
Anaa tolay, anaa tolay. Anaa waan mariyo iminka bac ma laha xagga hoose, dimka roob soo doo ma qarinayo, roobka wuu nagu daaya.
Wuu ku daaya?
Haa, wuu da'ayaa, wuu da'ayaa roobka, roobka soo gelaya, saan istaag taagnaa.
Habeenkii good taagnaanaysa?
Haa, habeenkii waa taagnana, saas waagu noogu baryaya intaa roobku da'ayo, saasuu ummadda Ilaahay axraysan tahay anu, laakiin waan taaganahay aniya awlaaduba intuu daadkuna dhaafayo amba roobkaas raxmaanka Ilaahay goyno labadaba. Intaasan wallaahi anna hawshaa weyn weyn bay haysataa, maryahan anaa tolay.
Waayahay, halkee lagala soo xidhiidhaya?
Lambarkayga waan haystaa.
Lambarkaaga ma heshaa?
Waa laba lambar, waxa weeyaan 4752371, idahabna uu leeyahay.
Wuu leeyahay labadaba?
Ha, isaga weeyaan, ha.
Waayo, lambarkaaga?
4752371.
Maxaa ka soo baxay magaca?
Samsam Maxamed Jaamac.
Soo kaalmeeya Samsam Maxamed Jaamac. Waxa weeye waxay ka mid tahay dadka danyarta ee u baahan in la kaalmeeyo. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.